Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta daafuray kala fadhiga saddexaad baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey dhinacyadii ka qayb galay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland oo sheegay in ka baarlamaan ahaan loo dhaariyey in ay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxa uu usoo hadal qaaday qoondada haweenka ay ka heleen baarlamaanka Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan keliya mahadcelin ee cidda na soo ixtiraamtay ee inay markhaati ka noqoto furitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee aan casuumnay. Waxaan u malaynayaa gabdhaha oo lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ah, waxaa lagu soo celceliyaa qoondada gabdhaha. Marka maadaama ay gabdho badan halkan ka soo jeedaan, waxaan u malaynayaa inay ku qanacsan yihiin qoondada ay ka heleen Jubbaland. Diyaar baa waxaan u nahay oo aad noo doorateen masaalixdiinna inaan ka turjumno oo wax alla waxaan masaalix u aragno oo ummaddan dowlad goboleedka Jubbaland aan u dhaarannay in aan samayno oo aan dowladda iyo dadweynahaba masaalixdooda aan ka shaqayno, waa intaad noo doorateen.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona si gaar ah u dul istaagay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sida looga guuleysan karo.
Shabaabku culayska ugu badan maanta deegaanada Soomaaliya meesha ay ku hayaan waa gobolka, waxaana u keenaysaa istaraatiijiyada deegaankani uu leeyahay ee juqraafiyadeed ee mujtamac. Taasaa waxay keenaysaa inay keento in ay shabaabku baysaska ugu culus ka dhigtaan deegaanka. Waxaad aada u garan kartaa markaad dhulka Soomaaliya in badan oo ka mida kala aad marto, waxa halkaan ay isugu yimaadeen sababta ay tahay. Jugraafikani waa dhul nolosha u fiican, dhuumashada ku fiican, ku dhex noolaanshaha bulshada intaba u fiican. Saddexdaas sababood way u sababaya. Nolosha way u fiican tahay oo baadkii iyo biyihii qofku intii uu ka helaya duurku jirkaa, sababtoo qofka jabadka ama duur ku jira ay asbaabo caawinaya jira noloshiisa. Waxaa intaa wehelisa, waxaan marar badan isu diyaarinay inaan Shabaab ka xorayno deegaanada weli shabaabka gacantiisa uu ku jiro.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland ayaa u mahadceliyey golaha wakiilada Jubbaland shaqooyinka waxtarka leh oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, isagoona si rasmi ah u furay kala fadhiga saddexaad ee golaha wakiilada Jubbaland.
Waxaan maanta ka qaybgelaynaa furitaanka kalfadhigii saddexaad ee baarlamaankii labaad ee Jubbaland, oo kan hadda aan fadhinaa uu yahay baarlamaankii labaad ee Jubbaland. Waxaan furaynana ay tahay kalfadhigiisii saddexaad markii lasoo xolay iyo ilaa maanta laba kalfadhi hore inay galeen, maantana uu yahay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanku uu leeyahay.
Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.